Dagaalkii fanka wuxuu ka qarxa social mediaha. Runta rabbiyay taqaan. Qabiilka iyo qabyaaladda mahaas ii dhiga. Anigu weligay war lama gamban. Waxa laysku haysta waxay tahay King of Muqdisho yaa ah.
Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa caasiyaad leedihiin. Abgaarow, adinkaa caasiyaala. You know why caasi u tihiin maamadii?
Dagaalkii ugu cuslaa oo dhanka fanka ah ayaa haatan ka taagan magaalada Muqdisho, dagaalkaas oo u dhexeeya Dayax Dalnuurshe, King of the City, ninka ay u yaqaanaan ciyaal xamarka, si lamid ah Ismaaciil Aarka iyo weliba Marwaan Yare oo markaasi isku baha iyo weliba koox kale oo uu wato. Dagaalkaas waxa uu si xoogan uu qabsaday baraha bulshada, taasoo markaasi dhalinyartii Soomaaliyeed ay haatan si aad ay ula fagurayaan. Hadalheynta ugu culus ama ugu badan ee haatan baraha bulshada taagan waxa ay tahay dagaalkaas haatan soo cusboonaaday oo u dhexeeya Dayax Dalnuurshe iyo weliba fanaaniinta Ismaaciil Caarka iyo weliba koox kale oo wato, kuwaas oo show kusoo qabsay maalin dhexdaasa magaalada Muqdisho, kaas oo fadeexad ay markaasi soo wajahday showgii ay qabsadeen. Dayax Dalnuurshe oo taageeradii ugu badnaa ku haysta baraha bulshada ama ciyaal xamarku ay si aad ay u taageerayaan ayaa baraha bulshada kacdoonkiisa uu ka socda iyo weliba taageeradiisa, kuwaasoo markaasi ciyaal xamarku ay taageero u muujinayaan Dayax Dalnuurshe, waxayna sheegeen inay garab taagan yihiin. Si lamid ah waxaa banaanka la keenay muuqaal horay oo ah Ismaaciil Aarka oo markaasi leh waxaa tahay boqorka caasimadda, King of the City, isagoo markaa ku leh ninka Dayax Dalnuurshe ah. Waa muuqaal hore. Hadda muuqaaladii hore ee Ismaaciil Aarka ayaa lasoo faagaya. Xilli waxaa jirtay uu markaasi show Dayax Dalnuurshe uu magaalada ku qabsanayo oo Ismaaciil Aarka uu awoodi waayay inuu tago, $30na uu u bixinayay sida uu showgaas usoo daawan lahaa. Muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba dagaalkii ugu cuslaa oo haatan ka socda baraha bulshada aynu isla daawana, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Midkan xunkaa kutuba kukaadiga waxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Aarka. Wuxuu caynayaa uu sidaa u daba dhigan yahay ninkii uu shalay aragtidiisa $10 uu u quuri jiray si uu u arko.
Maalmo ka hora meeshaan dayaxaa ku jira in lacag laga qaadi jiro ku sheeg maho tobankii doolar soo celiya hadda hore lacag dayaxaa meeshaan ku jiro shan shana nagala tuuro waya, sababtoo ah heesta magacu iigu baxay baa adaa iska lahay, Ilaahay markiisa.
$10 la iiga qaada jiray aragtidaada, Dayax Dalnuurshow, $10 aragtidaada la iiga qaada jiray. Markaas masaajid buu ku jiray, xerow buu ahaa. Waa kutuba kukaadi. Haa, Soomaalidu kutuba xoor bay u yaqaaneen, laakiin anigu waxa u aqaanaa kutuba kukaadi. Waxaa kaaga sii daran, fan ma hayo oo dhaqaale kuma hayo oo waa kaa tuugsanaya. Waxaa kaaga sii daran, nolol kale malaa, mid adduunyo iyo mid aakhiraba ma hayo. Adduunyadana noloshiiyaaba wastaba caadi u kufsatay. Guri jiingada oo Kaaraan ku yaalluu degan yahay. Waxa weeye dhilqo iyo wixila, waxa weeye korkiisa dhan markaa saas u fiirisay. Maalin baa arkay, Ilaahay baan ku dhaartaye, buulasha ku yaalla waa yaabaysa. Waxaasi waa dhilqaha cunaya ilaa Kaaraanu waxa weeye deeg ahaanan u degan yahay. Sharafta Alle kaa qaad, waryaa, orod ku laaba masaajidkii. Waxa weeye kitaabkii aad ka been sheegtay iyo najaasada aad falkinayso iyo waxa weeye dadkii qur-aankii ku soo baray iyo waxa weeye axaadiista iyo tafsiirka, orod u laabo oo raalligeli. Sharafta Allah kaa qaade.
Dagaalkii fanka wuxuu ka qarxa social mediaha. Runta rabbiyay taqaan. Qabiilka iyo qabyaaladda mahaas ii dhiga. Anigu weligay war lama gamban. Waxa laysku haysta waxay tahay King of Muqdisho yaa ah. King of Muqdisho waxaa ah Dayax Dalnuurshe. Magacaas usugaa soo tacbaday, mug horena la baxay, reer Muqdishona ku kasbaday. Magaaladan Muqdisho Ilaahay xaalkeeda og yahay oo laba isku salaanta la la'yahay oo magaca King of City inti la baxay kana heesaayay, reer Muqdishona magacaas usugaa ka gaday. Magacaas King of Muqdisho anuka Dayaxan ku ogeyn, haddana lama baxsanne. 10 sano ka hor oo magacaas Dayax la baxay, mugow magacaas tacbaay oo reer Muqdisho oo ka gadaya magaca King of City oo magaalada Muqdisho oo fanka ku qabsahaya, saddexda igaaray beriga la dagaalamo heysee meelaha makaroofano weyn intay jireen. Midu meel la yidhaahdo Sweden oo Yutubori la yidhaahdo aa baraf ku dilaya, mid kalena Nairobi oo ku miir beelnaay, midka kale saddexaadna Hargeysa u hayhaabaya. Mugay Xamar isugu yimaadeen ay arkeen igaarkan Dayax Dalnuurshe la yidhaahdo inaan fan wax looga qaadayn ee fankii magaalada Muqdisho oo gacanta ku haysto, ay qabyaalad u koreen. Inti makarofano la wada qaataa igaar adeerkood hotel ou leeyahaa inti la isugu tagaa King of Muqdisho yaa ah, hebelow amaha laga soo dhahayo.
Asaa waxaa waaye waxa laga xanaaqana wax kalama heede. Dayax Dalnuursho iska aamusan oo muuqaal lay repost dhahay iyo muuqaala usugoo socaya hees soo kor saare aa lala wada gubtowhaa, waana aamusan yahay. Minaw soo warrama Dayaxsaan la noqon rabaa, waa la yaabay. Igaarka haddan waa aamusan yahe. Waxaa lagu cayhaa moor low furtay Dayax iyo horumarkiisa, moor lay marow haayaan. Adinka iyo horumarkiinana marqaanaad marow haysiin. Haddaad wax isku haysaan, qabyaaladda kasoo dege. King of Muqdisho qabiil laguma baxsanine, fanahe lagu qaatee. Barxadda iskeenoo makrofanidii inta soo qaadatiin, fan iyo xigmad dadkan ku qabsada. Haddaad ilaa qabiil wax ku qabsataan rabtaanna, Shabeellada Dhaxaa qabiil u baahanoo dagaal hay ka socdaahe, maase la aado. King of Muqdishona Dayax Dalnuurshaa ah, usugaana hore u qaatay, haddana usuga ah. Midaad rabtaan inaad King of Muqdisho noqotaan, fan la imaada, dadkana kasbada. Qabyaalad xabad laguma qaatee. Xaytaa miir la'aantana makrofonka lasoo wada qaadaa ee King of City ah la leeyahay. War niman yahow, xishooda. Igaarkan Dayaxay aamusan minow soo warramo, lama isa salantaa la wayha. Hadda usugoo iska socdoo hees muuqaal soo saaray iyo repost oo dhahaa lala karkarowha. Mina warramo, maskax dhaxa waa qariirey nagu kala wada.
Soomaalidu waxay ku mamaadaa daanyeer dabadiisa ma arkee, dabada kale ayuu ku diimaa. Ninkan waxuu personal attack uu ku sameynayaa Dayax Dalnuurshe oo soo weeraraya. Bal videogan wax yariisa la dhegeysta.
Nin dameer ku sheega hooyadii, abtigiina yidhi waa dameer kale, seedigis miyuu u daahaa? Waa maya. Boodo rageedna midba maalin.
Kow, waxa uu rabaa dad iyo saxmad iyo buuq iyo balaayo inuu sameeyo, asagoo ceebta adduunka dhex taagan, nin faciisana u niikinaya, heer xitaa uu gaaray asagii xaaskiisa sawir ay soo galeen inuu soo saarto profilekiisa oo asagana sawir is hordhigo oo micnaha matalo inuu yahay xaaska labaad asaga. Wareerka waxaa keenay, muxuu ahaay, Cali Saki ayaa aaday xajka aaday ama cimrada aaday, asaga maseer ayuu meesha la tagay oo waa laga tegay, in laga dabageeyay ayay ahayd. War laba nin ee micnaha dagaashay oo isku faca inaad u kala niikisid oo u kala hiilisid, adiga waxay kuu tahay gurnimo, adigay kuu tahay. Qabiilkan iyo dadkan iyo waxaan aad ka hadlaysidna mar hore ayaad ka baxday oo adiga waqooyi iyo halkaas ayaad iska dhiibtay. Waqti xaadirkan waxaad usoo laabanaysid mise cid wax kaa dhagaysanayso ma ay jirto. Inta qof social media joogto, qofka ugu xun ayaa tahay, sababtoo ah waxaa leedahay 15 weji, afkaagana waxaa ku jirto 14 carab. Adiga meelha lagugu soo hagaago, dabadaada dado, kabacdeed qof kale tiisa ka sheekeeya. Waa idin salaamaya, peace.
Midda kale, Dayax Dalnuurshe waa caasiyaad leedihiin. Abgaarow, adinkaa caasiyaala. You know why caasi u tihiin? Maamadii jireerteeda ina dhashaxaad u inkiraydiin oo u caayaydiin maalin kasta. Adinka maa jireer wax dhaama? Maxaa jireer dhaantii? Bal ii sheeg, jireer waxaa dheertihiin. Hooyadiin waa jireer, caasiyaad ku noqoteen. Ma waa inkiraydi salaba naas dheer waxaad u inkirtiin sheega. Maamadii naaska ina siiday, ina soo koriday, waxa weeye dhabteed ku soo koriday, waxaad u inkiraysiin, u caayaysiin every day, ii sheega. Dayax Dalnuurshe markaasoo ama caasi noqo, qabiil dhanoo caasiya ka war, hal wiilay leeyihiin waa caasiyata, qabiil dhanoo caasiyaati jooga meel. Anigu wax yaraan ina qaqanjarufta, inma caayo, waa ina qaqanjarufta. 200 maca dameeraha life soo gala dameero. TikTok waxaas adaa malaynaya arag, ummaddii waa yaabtay. Istajiya marka, istajiya. Runtaa laydiin sheegay, wax kale oo wareeru ma jiraan, rafaad kale ma jiro. Dhuusadan TikToka ka yareeya. Dhowr maalmood waxa weye shout out waa laidiin sameeyey. Shout ouday ahayd waxaan aan idiin samaynayna qabiil dhan oo wax kale oo dhaqdhaqaaqo Hawiyahan carrada ka waayay. Waxaan isir bal shout out u sameeya dadku, bal inay maqlaan, ha yimaadaan oo qabiil kalaa jiro nala dhashay ha la yidhaahdo. In laydin arka unbaan ka rabna annagu. Waxaan cay nagama ahan annaga Abargidirana la yidhahdo, waa iska baashaalayn. Run sheegow le naga ahayd wallahi. Yutinganana caayaynay annagoo caytamayno galofisa wadanaa. Dad Ilaahay inay tuso TikTok waa ka qaxaydin, ma isticmaalaysiin wallahi. Baashaal waa waxaan hadda baashaal lee naga maraysa, annaga maba aana xanaaqinba. You understand what I mean? Marka muhiimadda waxay tahay waa intaa. Dayax Dalnuurshana waxaa weeye ninkii waaba itixaanba repost iskaga qabanaya, fiidiyoyadii caadi u dhiiqaysanaya. Meesha dhigashiin waa in kala dhacaya. Heestii Sharma Boy waxay igu soo dhacday nimanka Warsangeliga markay isgaleen. Baan dhiiqaysanayaa xaaskii kama kaftaba mi eed heestii magaceedii. Galofis baa xiran, heestii eeda igu soo dhacday. Meeshaad gashay waa la gelayaa uu yidhi. Abtinimada xagga noogu tuura. Hooyadin u sheego iska soo jara fadhi. Cagaw kor saarta ciddii. Markaasay yaab Ilaahay u keen. Ee boogayaw iyo mugo caasi waaye, habartiina dameer waaye. Minay habartiis dameer eed, usuguna dameer dhala muun waaye. Walax mu Aryaa alle alleyahay, war xikmad ma lihidin, ilmaadeeraya, oo hadal ma taqaanin, oo dadka aamuska ku qurxoonaatihiin. Walaalayaal, naga aamusa.
Soo kala firan yiri mashaakadaas anaa noo keenay Daahirow de ad adni horta.
Shaadi Sharaf ma tagta, Shaadi Sharaf?
Shaadi Sharaf hadeed naag Abgaala waa. Shaadi Sharaf Abgaalaa qaba.
Shaadi Sharaf naag oo shasharaafoo hooyadna sacadtaa wey.
Hooyadeed maa sacada?
Shaadi Sharaf ani waxaan dhahay ee yeelaysaa ma wax kala qaadan maysa Shaadi Sharaf, laakiin maba faragashanba, kama faragashan baani, juuqba qof ma dhihin baani, sababta cunuga saaxiibkii Yaxya Maxamed Cabdi waa dhalay, maba taabanba. Hadda markaa adiga waa fiiri adoo abtiya Dayaxdallush kala laada, hadda Dayaxdallush ku geey doqonnimadaada.
Cabdullaahi, salaamu calaykum.
Wacalaykum
War dadka u dekanoobaysa, Cabdullah, wax loo dekanoobo maaha.
Dayax Dal Nuur.
Ha dekanoobin, Cabdullah.
Maya, Dayax Dal Nurshe ina adeer anaa kuu sheegayo, hadduu asagu waxa weeye cunug oo waalid caasi ah oo dadkiisa caayaya oo dadkiisa aflagaadeynaya, anu wax kale ma dhihin. Dameeroo nagu soo caayay, dameerku adag ku dhashaan, wax kale ma dhihin, maanaa wax kala dhahay.
War qofkaas oo qof baa caayada umalay.
Ya.
Ninkaas tacsiya u taalla, xaaskiya ka dhintay, waa aabbe ilmo korsanaaya.
Sida haddoo ka dhimatay, hadda annaga muu emotional nagu kor abuuranaya, muu annaga naga xishoodo. Waa u
Dhegeyso, ganacsi iska furtay, qof ma caayo. Waryaa, waryaa, adiga fiiri, dhegeyso, waryaa, adiga adoo oo abtiyaasha ay Abgaal yihiin, haddaa arkan ka hor 100 qof oo Abgaal oo caana ku wada cayays ka war. Waxaas xayta maxaa la dhiraa? Ma wiil fanaaya fanaana. Fiiri, dhegeyso, waryaa, horta dhegeyso, horta dhegeyso, waxbaan kufahansiinaa. Idinka waxaad weydiiyaa, wiilashiinu rag maaha miya? Marwaayana waa rag, ninkii la yidhahda Dayaxdaluusha waa rag, waa laba fanaan, ayagay wax ka challenge ka dhexeeya. Ayaga waxaas dhahaan idinkii xagga ordaysiin, sidii gabadha ugu hiilinaysiin, maxay tahay wiilasha ceebaynaysiin?
Okay, maku jawaaba?
Nin weyn waxaas dhahaano ka dhex baxa.
Ma kuu jawaabaa?
Ha ha.
Nin wax is haysta shakhsiyaada maba jiraanba. Ninkaana qabiil qabiil ahaan oo annaga noo soo ataagay dameereley. Shalay wuxuu yiri doofaarka ficilaan baa loo cadaabaa, dameereley, dameeraha rartino yiri. Wuxuu yiri sida kuwoodoo kale askulista inaan noqono, meeg caadi oo noo qaatay. Haye, marka waxaa leedahay Bal waxaa ii keentaa Marwaan, dhegeyso, Marwaan oo hadlaya oo meel ka hadlaya ama ninkaas la sheekaysanaya, bal ii keen.
Jawaab Marwaan.
Juuq uma dhihin, kelmad uma dhihin.
Cabdullaahi, inaa gar qaadato marabtaa mise ma gar qaadanaysid?
Garta maxay tahay?
Cabdullahi, haddaa ina gar qaadato, marka uu Dayaxdal Nuur shameeg qaadaayo shiiqaala uu leeyahay sidoo inay alkustiyaal noq rabaa, halkaa idiin joogay Marwaan leeyahay, asaga xuu qabaha, asaga muu ka jawaabo? Facebook waa leeyahay, muu ku soo qoray Snapchatkiisa? Arriyow, dulmiska joojiniyo.
Maya,
Yaa dhiiqa loo geli maalin kaste.
Maya, feeri.
Dadka kale adiga ku neceba maalin kasta dhiiqa ku geli, asaska horkace. Dadka adiga ku neceb yihiin, qof kale maba necbaba. Ilaahay igu og.
Niyow, dhegeyso, hadday nacyihiin xataa dadkeyga waa adba Habargidir maa ku jecesha, ma ku jeceshahay?
Hay jeclaa isku boorkii taas
Raali ah, waryaa, raali ahow. Habargidir wallaahi oo bilaahi oo talaa waa kaa cabsay. Nin walba lafiisu kaaga baqa. War been naftaada u sheegi niyow, anigana Anaa og, anaa layla kaa xantaa, anaa og, anaa og, anaa layla kaa xantaa.
Waxay ka baqaan male, Habargidir kala baqda.
Waraa meeqa majaamalo kugu soo socotaan kugu sheegna, anaa waxaa rabta noo sheegay ka war.
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso niyo Cabdullaahi, aday wax Cabdullaahi xisaabta.
Qabiil qabiil qof jecel maba jiryaba. Hawiyo dhadaa waxaaba jeclaanba dadkiisa. Qabshaxsada hadda iyo wax kaa lay su'aalan kuwada. Qabshaxsada mataqaan? Qabshaxsada mataqaan horta? Haa dheh.
Ah.
Bilaal Bulshaawi saaxiib, dagaalka maad caadi usoo geshid? Maxay tahay? Sawir baad soo dhigaysaa, saddex nin oo qaraabadaada ama ilmaadirada ayaad ku taagaraynaysaa, heesna waad dul saaraysaa. Habeenkii dhowd xafladda laguguma arag, ma aqaano waaye dhow adiga buuq badan baa lagu geystay, booyadda iyo waxbaa waa la isagaa caayi jiray, gar iyo gardarraba. Waxa adigu dadaad daandaansatay iyo dad kaleba anu, laakiin adigaa raalli kamay. Habeen dhowd qoraal aad u qortay, luuqa uga qortay garyaqaan baa arkaya soo ka hadlaya dadkaad daandaansanaysaa, waxaadna leedahay Ilaahay kugu daayay. War meesha niyo ama nin culimo ah noqo ama samafala noqo ama qabiilaysta noqo. Qabiilaysta haddaad tahay waa lagu maagayaa. Videogaa soo samey, dad baa ku taageranaysaa. Saaxiib, soo wada bin, soo wada bax niyo. Bilaal Bulshaawi, soo wada bax, caadi u soo wada bax, reerka raac, ninkay ku goobanayaan dhinac kaga goobo, video iyo cod haysa saarin, hana ku taagarayn. Macnaha waa idinla socdaa, waana cabsanayaa miya? Waxaas iska dhaaf niyo, cabsi labaad iska daag. Tii Al-Shabaabta ka soo carartay ood ka soo carartay gobolka, intaa isku soo sawirtay ood qori qaadatay ood isku soo sawirtay ayaad soo carartay. Laakiin tan waa caadi, waa dad Soomaaliya, waa tolkaa, ma fahantay? Waad maagi kartaa, laakiin soo wada baxo.
Yakutubay xamuudey, kutubay xamuudey.
Dayax Dalnuurshe waaye, dayaxa shid Muqdisho. Cabdiqaadir Sanka u shidan tahay, Allah u naxariistee. Dayaxaa soo noolay Muqdisho. Adeer, subuglaa tahay, subugle. Habeenka aroos jawaabaan ku siinayay, subugaa kaasoo subug iyo maxsara kaasoo uris. Waxaan kuu sheegay waa kii macaan, qofka kaa weyn oo fan kaaga horreeyey ka dambeey. That's my name is Muqdisho. Muqdisho no, Soomaaliyaadka Muqdisho, Soomaali Maxmed iskale. Yaa dayaxo, waxaan kule waa kii macaanow, beri markaa soo bixiis dhalinyaro yariisto, waxaa kusoo shubtaa biyaha badda, xarig ku xiro afka hore, inta ku xiro, wixii ilow kugu dhici lahaa intay galayaan. Calaftoon aadan ku salaamayaa. Dayax waa the king of city. Maantana hees ma u baahnabo, ganacsatoo noqday yaa. Laakiin waxaa la yidhi Ismaaciil Arkow waa iswaalisa subugaana kaa socda, waa kii macaan.
Sharma Boy oo soo garab istaagay saaxiibkiisa Dayax Dalnuurshe. Sharma Boy videoga oo soo dhigay comment waxaa looga dhex qoray: "Sharma Boy, saaxiibkaaga Dayax Dalnuurshe waa lagu goobtay, maad usoo yeelisid saaxib?" Asagana wuxuu ugu jawaabay: "King of City keligiis ayaa ku filan cayayaankaas."
Ha yeelin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajic. Sharma Boy isla diisi. Sharma Boy saaxiibtinimadooda wax ka yaqaana wala hadduu ninkaas usoo yeeliyey. Commentigaan hadda igu soo bishi gelay, waa soo raadin kartiin meesha Sharma Boy waa kusoo fiiri kartiin. Aadaan idiin salaama guys, halka ku filan oo dhaa 600 ku xaara ka dhiman.
Cunugan kala qalaacano funaanada caliyada kaamka laga sii watay ee dayax la meel dhigayaan, ka waranba Ilaahay idinku dhaashay xaqraadaas. Asagoo Muqdisho joogo kaa shiday oo kaa labis qurxoon yahay, king of qaxooti, king of city aa kala tihiine. Cunugii oo waalayaa lagaa waalin kusoo laab qaxootinimada.
Ninkii Ismaaciil Aarka ahaa wuxuu yidhi markii showga gabadha laga baajinayay Hargeysa, "Soo aniga maaha ninkii showga kuu qabtay ee aad ujeedid waxaa soo ummad ahayd? Soo ninkii ka dambeeyey aniga maaha? Waxaan amaan ku dambaabaa," buu yidhi. Dayaxna isma yaryara dhibine, video uu hadda ka hor meel ku kaydsaday uunbuu yidhi: "Adeer, $10 baa showgayga kusoo geli jirtay." Sidoo kalena ninkii heestaas kusoo caanbaxday iyo caanbaxena anaa ka dambeeyey. Labadaasoo halkaas qafil iyo quful isugu haya uunbuu Marwaan Yare Snapchatka wuxuu soo dhigay abtii soo celiyay isaga iyo Khadarkeeyo. Baasha waa qoraal baa laysku tooganayay. Suu intuu yar quyar kusoo yaro celiyey wuxuu yidhi ninkii dayax ahaa: "Dameer waa dameero, weligoodba faras ma gaadhayaan. Alaabtaa waxaa la yidhahdaa abtigaa ku dhiiqayso, abti waa beere, meeshaa rabtid ka gal." Ninkii Sharma Bohena wuxuu yidhi: "Nin yahow, iska dhaadhicintu shaksiyadaaday ku ilowsiinaysaa. Inaad maalin walba qof tartan kula jirtaa wax micnala kuu samayn mayse. Birqasabadeed iyo dhagax iyo budh iyo luag iyo feedh wax loo kala garan waayo mid la tiigsaday. Dayaxna saaxiib buu leeyahay, Marwaanna saaxiib buu leeyahay. Talo waa kuma kaa uu jallaafada u dhiga?" Annagoo daraamahaasi noo socdo uunbaa ninkii BK ahaayoo hees ka soo duubay, ninkii Nimcaan Hilaac ahay birqasabadeed la tiigsaday. Wuxuu yidhi: "Noqo Allah u naxariisto." Waa heestii markaa gabadhaasi ay lahaydoo loo qaaday ay dhimatay, sidaas heesta la yidhi laguma soo fasixinoo maanta waaba halkayd ku jirtay. Uunbaa BK isaga soo duubay. Wuxuu yidhi: "Noqo Allah u naxariistee, heestanna waxay ahayd hees loo dhan yahay shaqadeeda oo fadhigaasi qiiro gaar ah ayuu watay. BK waan ku arkaa," buu yidhi, "adiga iyo Ixtisaam inaad soo kala dhammaateene, xayidsiinta qasqaska soo dhaaf." Dhagax buu la tiigsaday dhagax. Munkarka meeshii aad kaga jirtay iyo jiibiskii iyo weliba bahashii dhushta ahayd. Waree ninkii Nimcaan Hilaac maanu ikoobiyey, dhushta iyo dhugtu waxay kala yihiin iyo buu yidhi farataaggii wixiiba halkii aad kaga tagtay ama aad kaga kacday ayay kuu yaalaane, soo fadhiisaniyo hanagaadine, iska soo wada baxa. Annagoo labadaas u jeeda unbaa jacayladii naga hosbaxeen. Ka war ninkii Qays Qaysar ahaa iyo ninkii Haykal ahaaba, islaamihii lala sheekaysan jiray kuwii isqabi jirayba way iska hoos qaadeenba. Ninkii Haykal ahaabaa gabadhii Qays Qaysar la sheekaysan jiray oo isku soo duuduubi jiray video lasoo duuba. Qays Qaysantu commentiga usoo guriyey aan ooyay albaabada i xidha. Wax yar kabacdi wuxuuba soo saarayba isagana Haykal gabadhii u qabi jiray.
Inkastoo markii dambe la yara fool xumaatay uu ka saaray. Halkaasay isku xaluuleen, laba xagga isugu maqan. Anoo yaaban oo le hayaay oo bahasha hadda sii qaraxday unba waxaan arkay yarkii islaantii berigii dhihi jirtay way liqay oo ooyiya. Saitolo maxaa jira? Ma season 2 filinkii qeybtii labaad baa lasoo fasixi rabaa? Bise wuxuu leeyahay maamaa ii yeedhay, lugaha i qabsatay, gabadheeda sariir ka saaran. Anna waxaan siri Soomaalida kuu geyn kari maayo, iyo aamini maayaan, sababtoo ah waa horaa sharafteeda lagu ciyaaray. Haye, waan sii dhegaystay, waa ooyiya, kaamiradu ka cararaya, oohin iyo qosol wax loo kala garan waayo. Anigii baa yaabay. Ma season 2 baan idhi qaybtii labaad oo atoorihii ooyiyaa soo baxay, gabadhiina sariir saaran tahay. Waa sidee? Waxay wareerkani see xaggaan u wareegay haddana? Mise ninkii Hanad ahaa xalay tobu live soo galay oo tiimkaasoo baabaha ka dhigay livekaa livekii ku xigay kiyoo buusbuusan baa soo galay oo wada casaana, feedh iyo haraanti iyo laad. Qofka markii lagu dhufto ama nabar gaadho meeshu way kuusmi jirtay, waa meel cas. Ma dhulkaa Hanadoo lagugu xoqa? Nabarada tani waa kuwii dhulka iyo gidaarada laysku xoqi jiray. Waa sidee? Yaa ma annaga nawaaraysaa? Alaabta tan waa noocma meeshanaan soo buuray. Aduu midda kale mar la iska kaa xidhayo, mar la iska kaa buubuuso. Ma qabarka Daarood baa taa? Daraamaha noo kala dhigdhiga, qeybba qeyb noo soo daaya. Ma isbuuc mid ha socdo, isbuuca kale mid ku xijiye, isbuuca kale mid ku xijiye. Wixiiba hal mar baad iyo xawiif dhig wax kasoo siinaysaa. Waa sidee? Hadha wareerin anaa maskaxda buuqa naga furinada dee. Yaan u cararnaa? Marba mid baan u cararaynaa miya oo soo dhegaysanaynaa? Suga, noo kala kaadiya. Ninkii Dayaxa ahaa iyo abtiyaashiyaha soo kala dhamaadaan, kadib baanu kuwa kale dhegaysanaynaayoo marba mid aadaynay.